Walaalayaal, waxaynu maanta u ballansanayn mowduucii khudbaddii hore aynu ku tilmaannay oo ah almuqaaranatu bayna addunya waalukhraa, inaynu isbarbar dhigno adduunyada aynu maanta ku nool lahay iyo aakhirada inaga dambaysa iyo mid walba xaalkeedu sida uu yahay, bal inaynu tusaale iyo muqaarano ku samayno. Walaalayaal, waxa ugu weynee laysku waaniyaa waa kalaamullaahi jala jalaaluh. Waxaa soo raacayaa waa hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Labadaasi ninkay waanin waayaanna wuxuu ku waantoobayaaba ma jiro. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad, yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Waxaa muuminkaasi uu yidhi sida Ilaahay inooga warramay isagoo qoomkiisii iyo tolkii la talinaya, waxa uu yidhi: qoomkaygiiow, ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad, war isoo raaca aan idinku hanuuniyo waddada hanuunka eh, iraaca oo ha iga baydhina. Waa maxay waddada hanuunku? Yaa qowmi innamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac. Waxau idhi qowmkaygiiow, nolosha tan adduunyadu waa raaxo yar oo lagu dagmayo oo aan daa'imayn. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhiro oo nolosha dambe ah ee daa'imka ah, iyagaa iyadaa addaartii sugnaanshaha ee lagu waarayey. Haadihi alwasiya, dardaaranka ninkaa saalixii uu tolkii kula taliyey, waxaa muhiimaddiisu ay tahay: war adduunyadan ha ku dagmina, ma daa'imayso ee waa tegaysaa. War aakhiro ilaashada, iyadaa hantiyoo lama huraan ah. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: nolosha tan adduunyadee dhow ee liidataa may ahaanin wax lagu mashquulayo oo ciyaar iyo dhalanteeda mooye wax kale may ahaanin. Wa ina addaara alaakhira, ha yeeshee daarta dambe aakhira la yidhaahdo, lahiya alxayawaan, iyadaa nolosha dhabtaa ah. Low kaanuu yaclamuun, waa hadday garanayaan oy og yihiin oy arrintaa cilmi iyo aqoon u leeyihiin. Waxaa aayaddaana Rabbi inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaalaa haddaynu cilmi iyo aqoon leenahay, nololi maaha tan ee waa ta dambe. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun, laakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka bedidoodu waanay garanayn xaqiiqada adduunyada iyo xaqiiqada aakhiro ayaanay kala garanayn. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa yucطi addunyaa man yuxibu waman laa yuxib walaa yucطi addiina ilaa man yuxib. Ilaahay adduunyada nin walba waa siiyaa, miduu jecel yahay miduu necab yahayba. Sidaa darteed ayaaba nasiibka ugu weyn gaalaaba ka qaadata, qiimo darradeeday daliil u tahay. Laakiin Ilaahay diinta ma siiyo qofka uu doortay uu jecel yahay mooye axad kale. Allah waxau idhi subxaanah: Allahu yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Allah waxau idhi subxaanah: Ilaahay arsaaqadda wuxuu u ballaadhiyaa ninkuu doono, kuu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Laakiin noloshan adduunyadu may ahaanin aakhira marka loo eego raaxo yar oo lagu dagmayo mooye wax kalaba may ahaanin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Waxaad door bidaysaa noloshan adduunye ee dhow. Addunyaa waxaa laga soo qaatay min addunuwi aw min addanaa'ah, labada kii laga keenayba waxa uu tusinayaa macnaha adduunya iyo waxay tahay. Ama waa dhowaanshaha oo way dhowdaho ma dheera, ama waa liidashada oo way xaqirantahay, qiimo ma leh. Alle waxau idhi markaa waxaad door bidaysaan tan dhow oo aad ka door bidaysaan ta dambe ee daa'imka ah, aakhirana ka khayr badan oo ka baaqinimo badan. Walaalayaal, haadihi hiya addunya. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Allah waxau idhi subxaanah: qul mataacu dunyaa qaliil. Raaxada adduunya way yar tahay, wax ma aha lagu dagmo oo lagu daalo. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, aakhiraana u khayr badan ruuxa alla ka baqay. Walaa tudlamuuna fatiila, laydin dulmihi maayo laftimireedda xuubka yaree jeexeeda ku dhereran, jeexaas in leeg laydin dulmihi maayo. Nabiguna waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi targhiibi watarhiibi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kayfa ancam, kayfa ancam waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna yantadiru an yu'mara fayanfukh. Kayfa ancam waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna waxanaa jabhatahu waasgaa samcah yantadiru an yu'mar fayanfukh, fakaana dalika haqula calaa asxaabih, faqaaluu: kayfa nafcalu aw naquulu ya rasuula Allah? Qaala: quluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna. Rasuulku waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kayfa ancam, sideen u raaxaystaa, sideen adduunyo ugu tamatucaa, waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna, iyadoo malaggii suurta loo wakiishay uu suurtii afka gashaday afka, waxanaa jabhatah, wejigiisana uu soo foorariyey, wa asqaa samcah, maqalkiisa iyo dhegaysigana uu dheg raariciyey, yantadiru an yu'mar, waxa uu sugayaa in la amro, fayanfukh, suurta ku dhufa laydhaa oo uu ku dhufto, intaasuu sugayaa. Arrintii saxaabada waa ku cuslaatay ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, kayfa nafcalu aw naquul, maxaanu samaynaa ama aanu nidhaahnaa? Qaala: quuluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, cala Allaahi tawakalnaa. Waxau yidhi: waxaad tidhaahdaan kaafiga yaga nagu filani waa Allaah, mid la tala saartana isagaa u khayr badan, rabbiga yaanu tala saarannahay dhaha, ayaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa adduunya waxay tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyadan kumuu raaxaysan. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, khalqiga kii ugu khayrka badnaa, lam yatamatac fii haadihi dunyaa, adduunyadan kumuu raaxaysan rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa huwa khayru khalqi illaah. Waxaa ku sugan fii saxiixi Sunan Ibni Maaja xadiidka Cabdillaahi bin Mascuud warinayo: naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama calaa xasiirin faqaama waqad ahara fii janbi. Wuxuu rasuulku kacay iyada oo cawdii ay dhinaciisa raadaysay oo ay raad ku samaysay. Naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin Faqaama waqad ahara fii janbih, faqultu: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa laka wiطaa'an. Faqaala: maa lii walidunya, maa lii walidunya. Faqaala: maa lii walidunya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa lii walidunya, maa ana wadunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin suma raaxa wa tarakaha. Maa lii walidunya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi bn Mascuud ayaa xadiidkaa warinaya radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu ku sugan yahay Sunan Ibni Maaja. Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa caw ku seexday, caw ayuu ku seexday, dabadeed wuxuu kacay. Rasuulku markuu cawdii ka kacay ayuu Ibnu Mascuud wuxuu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhinaciisii cawdii ay raad ku samaysay. Haddaad shay adag ku seexatooni waxba kaa xigin, jidhkaaga way raadaynaysaa. Raadkii buu arkay Ibnu Mascuud. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, miyaanu kuu samayno furaash yar oo ka liilantan oo ka dabacsan, maanu kuu samayno? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, u fiirsada hadalka Nebi Maxamed, u fiirsada hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, maa lii walidunyaa, aniyo adduunye maxaana kala galay? Maa lii walidunyaa, aniyo adduunyo maxaana kala galay? Wuxuu yidhi, aniyo adduunyo iskuma nihin ilaa nin socoto ah oo intuu geed hadh galay duhurkii cadeedda kaga hadhsaday geed, casarkiina ka carraabuu ka tegey. Adduunyo sidaasaan ka ahay. Maa lii walidunya, maa lii walidunya, maxaa aniyo adduunyana kala galay? Waxaaban ahay ninkaa socotada ah ee intuu geedkaa hadh galay casarkiina carraabay ayaaban ahay, maxaa iga gelay adduunyo? Maa lii walidunya. Innakuna maanta sidaynu ku nahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo rasuulka Ilaahay ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wahuwa rasuulullah, wahuwa rasuulullah, wahuwa rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Adduunya waxaan idin tusayaa inaanay qiimo lahayn. Nebi Moxamed kii adduunka o dhan Ilaahay ka doortay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisii ka soo baxay, sida xadiidka nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay Abuubakar iyo Cumar oo iyaguna socda. Suu yidhi, maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi asaaca, maxaa saacaddan idinka soo saaray guryihiinnii? Qaala, aljuucu yaa rasuula Allah. Faqaala, wa ana waladii nafsii biyadih la akhrajani aladii akhrajakumaa. Waxay yidhaahdeen, xilligaa waxaa na soo saaray Nebi Maxamed oo gaajo waa Abuubakar iyo Cumar. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi anigana waxa idin soo saaray soo saaray. Haadaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Sidee kaga soo baxdeen guryihiinna idinku? Haadaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Sow suurtagal maaha raashinka inaad daadisayba ood bannaanka dhigtay? Hada huwa nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Imaamu Nawawi sharxu Muslimka wuxuu ku odhanayaa, fii hada alxadiid ma kaana calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam wa kibaaru asaxaaba min altaqaluli min addunya wama btuluu bihi min aljuuci wa dayqi alcaysh fii awqaat. Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslimka wuxuu ku odhanayaa, xadiidkaa waxa ku cad waxay ku dul sugnaayeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, raggii rag ahaa ee waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo raggii la midka ahaa, ee adduunye yaraanta iyo wixii lagu imtixaamay Ee culayska xagga maciishadda iyo nolosha iyo cidhiidhiga iyo gaajada. Ma idinla tahay hadday adduunya qiimo leedahay inay kuwaasi ka qadi lahaayeen? Laa wallaahi wa alfa laa, laa wallaah. Wallaahi waxay daliil u tahay qiimo la'aanteeda in gaalna siduu doono uga dhargo, kuwuu Alla doortayna ay sidaa yihiin. Haddaad adduun ka dharagtay, wanaag iyo dadka inaad darajo dheertay hamoodin. Alle haddaanad kaga cabsan waa lagugu cadaabi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyo Ilaahay agtiisa garab kaneeca hadday la miisaan leeg tahay, wallahi inaanu yacni gaalku kabasho biyo ah maaha koob hal mar inaanu firqa siiyeenunu kabadeen. Muxuuse ugu tamatucayaa? Qiimaanay lahayn, laa qiimata laha cinda Allah. Axad alxukamaa baa la weydiiyey, maxaa adduunka ugu liita, makhluuq Alla abuuray maxaa ugu xaqiran? Wuxuu yidhi waa adduunyada. Waayo Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay kaneeco intay leegtahay aynu aragnay garabkeeda gebigeedu inaanay leekayn. Adduunyaa ugu liidata makhluuqaadka. Cibaad allaah, taa ha ku dagmina. Waynu is ognahoo mawjadeediiba ayna sidato, waynu dul sabaynanaaye, aynu ka badbaadno oo yaynaan ku halaagsamin. Taa yaynaan ku dagmin. Taa maanta hadh iyo habeen yaan laysku dilin oon laysku dulmin oon loo kala dheerayn. Yaan hamigiinnu noqon sidee loogu tartamaa daaraha dhaadheer. Yaan hamigiinnu noqon sidee guryaha loo kala beddelaa. Gurigaagu kan maaha, waa ka aakhiro. Muxuu kuu taray kan haddaad dhisto kii aakhirana aad kharaabisay oonad warba u hayn? Maxay adduunya kuu tartay habeenka ugu horrayseed qabriga gasho haddii cadaabaad la kowsanayso? Maxay adduunya kuu tartay? Adduunyaha ku dagmina, adduunyaha ku dagmina. Khayr hadday leedahay kuwaasaa heli lahaa oo wanaag iyo derajo ay leedahay. Walaalayaal, Caaisha radia allaahu canha, sida xadiidka saxiixeynka ku sugan, inankii habaryarta u ahayd ee Curwat bnu Zubayr ee Asmaa ay dhashay walaasheed ayay ku tidhi: wallaahi Curwow, 3 bilood baana soo mari jirtay, wamaa uuqidat fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama naarun, oo guryaha Nebi Maxamed dab aan loo shidin. Qaala: famaa kaana yuciishukum yaa khaala? Habar yar, maxaa ku noolaydeen buu Curwa ku yidhi Caaisha. Qaalat: ilaswadaan altamru waalmaa. Waxay tidhi labada madmadow, biyaha iyo timirta, intaasaanu nafta ku badbaadinaynay. Guryihii Nebi Maxamed waa kuwa ah. Martii hadday u soo hooyato ayaa guryaha nebiga waxba looga waayey. Adiguna intaad ku warhwadhatood weelba buuxisay kasta ayaad weliba khasaarinaysaa ood ku israafaysaa, oo wax guriga yaallay iyo wax la daadiyey iyo wax waxa weeyaan baytimaale midna aanad waruhayn. Hada xaalunaa wa hada xaaluhum. Waa kan xaalkeennu, kaasina waa xaalkii dadkii Alla doortay. Haadihi dunyaa qiimo ma leh. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka ku ansaxday: ma addunyaa fi alaakhira ilaa midlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunya oo dhamm isku wada geeyo may ahaanin marka aakhiro loo eegee la barbar dhigo, ilaa mid lamida mooyaane midkiin marka uu farta badda u geliyo ee uu ka soo saaro, bal hadda biyo waxa soo reecay eega. Badda aragteen ballaadhkeeda oo farta aad gelisood ka soo saarto, maxaa kaa soo raacay? Inta fartaada soo raacday maxay qiimo leedahay biyaha badda marka la barbar dhigo? Waa waxba. Sidaasay adduunyo aakhira ku tahay. Ittaquu llaaha fii hadihi addunya litafuuzuu fi lukhraa. Adduunkan Alla kaga baqa si aad aakhiro u badbaadaan oo farta aydaan dhexda uga qaniinin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, Habata fi saxiixi alimaami Muslim min xadiidi Jaabir ana anabiya sala allahu calayhi wasalama mara bisuuq wannaasu kanafayh, famara bijadyin asakin fatanaawalahu faakhadahu biudunih, faqaala: ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada bidirham? Qaluu: ya rasuula allah, ma nuxibu an yakuuna lana hada bishay, wma nasnacu bih? Faqaala: ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada? Qaluu: wallahi ya rasuula allah, low kaana xayan lakaana cayban fiihi annahu asak, fakayfa wahuwa mayit? Faqaala: wallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Nabigu sala allahu calayhi wasalam suuqa ayuu soo maray iyadoo saxaabadu ay hareeraha ka socdaan. Markaasaa waxa uu ku soo baxay orgi yar oo bakhti ah oo dhega yaryar ayaa uu ku soo baxay. Intuu soo qaaduu dhegta uu soo qabtay ayuu yidhi: orgigaa yaree bakhtiga ee dhagaha yaryar yaa dirham, hal dirham yaa ku qaadanaya? Waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, kan bilaashna ku qaadan mayno, maxaanu ku falaynaa? Mar labaad buu ku celiyey. Waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi annahu asakun, fakayfa wahuwa mayit? Waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, wallaahi hadduu noolaan lahaa wuxuu noqon lahaa neef ceebaysan oo iin iyo nuqsaan leh oon cidina qaadateen, waayo wuu dhaga yaryar yahay. Maxaad u malayn isagoo noloshii ku ceebaysnaa, isagoo bakhti ah, cidina waxba ku fali mayso. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala allah min hada calaykum. Wuxuu yidhi: allaan ku dhaartee, adduunyadaa Ilaahay agtiisa kala liidata oo kala meeqaan liidato oo kala xaqiran, kaasi siduu agtiinna ugu liito waxa ka liidasho badan siday adduunya Ilahay agtiisa ugu liidato. Soo orgigaa yaree bakhtiga ah ma lihidin hadduu nool yahay cidima dayateen uma eegteen, hadduu dhintayna hadalkiisa baddaa. Kaasi siduu idinla liito waxa ka daran adduunya oo dhammi taad ka daba dhacdeen ee ku daasheen ee ku daganteen, gebigeedu intay ka tiro leeg tahay Ilaahay agtiisa kaa way kala liidataa. Allaahu akbar liman kaana yacqil laakiin wayaclam. Ilaahay baa weyn, waxase waantoobaya dee qofka caqli iyo garaad iyo garasho leh ee nusuusta intuu u fiirsaduu fahmo wax ku qaadanaya ee ka fekeraya. Qofka kalese waxaa wadata sikhradda adduunyada, waa qof sikhraansan oo kale, isma oga ilaa laga qabtuu dhinto. Laakiin qofka miyirka leh intaasaa ku filan. Fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Ma taasaa wax lagu dagma ah? Ma taasaa wax laysku dilo ah? Ma taasaa wax laysku dulmiyo laysku naco ah? Ma taasaa wax lagu aakhiro seega ah oo aakhiro lagu iloobo? Laa wallaah. Fantabihuu, baraaruga, baraaruga oo adduunyaha ku dagmina, aakhiradiinna ilaashada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale waxa uu ku yidhi, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas: man kaanat alaakhiratu hamah jacala allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca calayhi shamlah wa atathu addunya wahiya raagimah, waman kaanat addunya hamah jacala allahu faqrahu fii caynayh wa faraqa calayhi shamlah walam yaatihi min addunya ila ma qudira lah. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka aakhire ay ku weyn tahay ee ku warwaraya, jacala allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay hodantinimadiisa qalbigiisu u dhigaa. Hodantinimadu waa halkan, maaha jeebadaha iyo gacmaha. Adoon shilin haysan ayaa waxaad ka taajirsan tahay kuwo jeebabka ay u buuxaan. Waayo kaana shayddaankaa intuu faqiirnimadii daaqad uga furay ayuu warwarayaa, maba seexanayo. Berrina maxaad u geysaa intanaad haysuu ka fakerayaa, intan bilaa aad weydaa buu ka warwarayaa. Adiguse markaad iimaan qabto adoon meel wax ku ogeyn ayaad haddana farxaan tahay, waayo iimaankaa qanjaha ku buuxiyo laabtaada degay, adduunyana qiimo kulama leh. Haddaad weydana marka horeba way xaqirayd, haddaad heshana Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa. Waxaanad og tahay wixii laguu qoray inaad qaadayso intaanad dhiman. Ilaahay baa taa ballan qaaday. Waxaa bacdu salaf ay yidhaahdeen: in qusima laka falaa tacjal, wa in lam yuqsam falaa tatcab. Haddii laguu qoray ha degdegsan way imane.
Haddaan laguu qorinna hadaalin, weligaa gaadhi mayside. Waayo sida ajasha loo qorsheeyey u qoran tahay ayay arsaaqaduna u qoran tahay. Sidaa darteed ayaa Xasanulbasri wuxuu lahaa: calimtu ana risqii biyadi illaahi fastaraxtu. Waxaan ogaaday arsaaqadayda Ilaahay inuu hayo. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waan raaxaystoo warwarba ma qabo, waayo aadama iima hayee, Allah ii haya. Ta Ilaahayna cid iga xijaabi kartaan jirinba. Nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: qofka aakhire ay noqoto midka ay ku weyntahe ku warwaraya, hodantinimadiisa qalbigiisaa loo geliya, wuxuu ku qancaa waxa Alla uu siiyey intuu doono ha leekaadee. Wa jamaca allahu calayhi shamlah, arrimihiisa Ilaahay waa u ururiyaa. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo dullaysan, iyadaa daba socota. Waman kaanat iddunyaa hammah, laakiin ninka adduunya ay ku weyntahay ee ku warwaraya een aakhiraba xasuusnayn, jacala allahu faqrahu fii caynayh, labada indhood dhexdoodaa loo dhigaa faqriga iyo baahida, faqiirnimada iyo caydhnimada indhaha dhexdoodaa loo sudhaa. Wuxuu arkaba waa gaadh, mana gaadhi karo. Labada indhood dhexdoodaa loo dhigaa faqiirnimada, weligii ma taajiro, waxna ma helo, oo wax kasta hadduu helo qalbiguu faqiir ka yahay, kuma filla. Wa faraqa calayhi shamlah, arrinkiisana Ilaahay waa kala kaxeeya, laba isuma hagaagaan. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyana wixii hore loogu qoray mooye wax kale kama qaado, ugama yimaado. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah haddii arrinku sidaa yahay oo Ilaahay gacanta ugu jiro oo inaan waxba haysan, haddii arsaaqaddu ay qaybsan tahay, xalaal inaad ku doontood u shaqaysato way bannaan tahay oo laguma diidin, laakiin adduunyada gacmaha iyo farahan iskaga hayo, qalbigayay kaa degin. Qalbiga waxaad u daysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisiiyo wuxuu jecel yihi. Halkaa Ilaahay baa daalacanaya. Quruxdaada iyo xoolahaaga iyo xooggaaga Ilaahay waxba ku fali maayo, mana eegayo. Waxa uu daalacanayeed ku qiimo goosanaysaa waa qalbigaagu wuxuu qaaday. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay yacni qaababkiinna iyo jidhkiinna iyo sidaa tihiin iyo hantidiiyo xoolaha aad leedihiin Ilaahay eegi maayo. Taa waxba layskuma dheera, ama badsa ama yarayso, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa, uu taalacanayaa qalbigiinna waxa ku jira iyo waxaad samaynaysaan. Halkaa adduunye ka ilaaliya, adduunyadu korkiinna iyo daahirkiinna iyo gacmihiinna yay dhaafin, waayo qalbiga hadday idinka degto aakhire ayaad ku iloobaysaan oo waa ku dagmaysaan. Walaalayaal, adduunyo lagama dhargo, soo qaba mooyaane waan gaadhay wax yidhaa arki maysid. Waayo ina Aadam dhinaciisa marka iilka la dhigo ciiduunbaa buuxisa, wax kale ma buuxiyo. Mar hadday sidaa tahay, adduunyo waxaad ka dhigataa siduu Nebi Moxamed yidhi kazaadi raakib, socotaa teesahaydaada ka qaado, laakiin ha isku iloobin ee aakhiro ilaasho. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخرة. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.